Arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo uu ka mid yahay securitigii wasiirka. Baabuurta halkaa lagu burburiyey waa kuwan dhabarkayga taagan muraayadaha.
Ninkan aad arkaysaan waa Maxamed Kaahin. Maalmihii u dambeeyey ninkan fadeexad baa dul hoganaysay. Maalin dhaweed waxaa ogeydeen nin suldaan ah oo ummad u caayo inuu u diiday mishaarkii. Hadda ninkii isaga ahaa waa la weeraray, gawaaridiisi baa la weeraray magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali. Qaar ka mid ah raggii isaga la socday baa dhaawacyo soo gaaray oo ka sheekeyn doono oo sii dayn doono haddii ba yidhaahdo. Ninkan kale waa arkaysaan gaariga ku jakoonaya ku xaragoonaya waa Maxamed Abiib. Maanta Wajaale ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Howlo badan baa meeshaasi yaa maanta yaa ka socday. Qodobka insha Allah isna waan falanqeyn doonaa soo dhaweyntii maanta Maxamed Abiib iyo Wajaale. Xisbiga Wadani guulo waaweyn buu gaaray. Qaar ka mid ah raggii social media ugu caansanaa Somaliland yaa kusoo biiray. Haddaad horey u ogeedeen oday dhaqameedyadii kusoo biirayo, dhalinyaradii wixoo dhanba, haddana qayb saxaafadii iyo xoog ugu soo biirtay ee xisbiga Wadani. Halkaas marka waxaa lumiyey kalsoonidii lagu qabay iyo musharaxnimadoodii iyo doorashadii waxoo dhanba taageero ku lumiyey weyn xisbiga Kulmiye. Bal marka hore aan ku bilowno qodobkan ugu horeeya ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii, taageerayaasha mahe, weerarkii la weeraray aan dhaho Maxamed Kaahin iyo gaarigiisii maanta gawaaridiisii 7 gaaraya iyo cidda weerartay. Kulmiye is weeraray. Iyagu waxay leeyihin Wadana soo weeraray, laakiin Kulmiye asaa is weeraray. Waayo wasiirka arrimaha gudaha asagaa wasiir arrimaha gudaha oo arrintan u xilsaaran asagaa la weeraray, cidna kama dhacayso. Bal waa kan mid ka mid eh dadkii halkaas joogay ee dhalinyaradii ee xisbiga ka mid ahaa oo ka warramaya wada daawan.
In weerarna lagu qaaday, waxaana weerarkaa ka dambeeyey oo weerarkan ugu qaaday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Halkaa waxaa lagu burburiyey 7 baabuur oo ugu horreeyo baabuurkii wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo uu ka mid yahay securitigii wasiirka. Baabuurta halkaa lagu burburiyey waa kuwan dhabarkayga taagan, muraayadaha laga wada burburiyey. Waxaa kaloo ku dhaawacmay iyaguna mas-uuliyiin kale oo ka mid a iyaguna xisbiga, wakaa isaguna gacantaasu ka jaban yahay. Arrintaa maanta dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin nabadgelyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo sharciga dalka u yaalla iyo waxay ahayd wax walba ka hor imanaysa wey. Arrintani ma aha maanta qura ma dhicin. Habeen hore waxaa dhacay in la weeraray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye leeyahay oo midna ku yaalla xaafadda degmada Maxamed Cali ee Tuurta.
Intaas haddaan kaa soo laabanno, kolley waad arkayseen cadaymihii waa haysataan. Haddaad dhihi aheedeen ama comment lagu soo qori lahaa wax ka jira ma lahan, been baad sheegaysaa, iyagaa qiranaya in ay leeyihiin xisbiga Wadani yaana soo weeraray, laakiin xaqiiqda waxaa ah inay iyaga is weerareen. Waa ninka la weerarayo waa ninka arrimaha gudaha u xil saaran. Xisbiga Wadani ma hubaysno, dad hubaysan maaha. Meeshan waxaan ku arkayna gawaarida inay xabado ka muuqdeen. Xisbiga Wadani waa shacab, shacabkana hub ma qaato, hubka dowladdaa wadato, dowladda waa Maxamed Kaahin. Cidda weeraraysaa marka isagaa is weeraray. Taas waa taa. Midda kale, waxaa shalay aada ogeydeen oo halkan kusii deynay ninkii Ciro ahaa in isna la weeraray oo la doonayay in la shirqoolo oo la dilo meesha Faraweyne. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maanta xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu booqday meeshii Wajaalo tegay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xaqiiqdii waxaa weeye waxaad moodaa ninka asaga ah inuu kaga suntan yahay xisbiga Wadani meel aada u weyn. Markii Muuse Biixi Kaahini ay qabanayeen ninka ay xirayeen, markaan fiiriyey waa xaq bay u lahaayeen baad dhihi kartaa. Waxaan ka wadaa dee xubin weyn oo firfircoon oo taageerayaashoodii mataqaanaa kala wareegay weeye. Qaabku u hadlayo, habdhaqankiisa, waxa uu meesha uu keenaya waa caadi maaha. Marka ninkan maanta bointi ay u baahnaayeen Wajaale yuu xoog oga hadlay. Wajaale saad ogtihiin babiya dhanaan ba laga cabaa. Horeyna Waxaa jirtay tuubooyin biyo macaan u keeni jiray oo ceelkii hore waa kii xilligii uu soo galay Muuse wixii ka dambeeyay 2019-kii, waa kii biyahaas la xiray. Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaa socday biyo kharaar bay dadka cabay, biyo dhana ah ee magaalada cabaysay. Maanta wuxuu leeyahay biyihii macaanaa dib baan idinku soo celinaynaa. Haddaan soo galno biyihii macaanaa waan soo celinaynaa. Biyahan dhanaha ah meesha waa laga saaraya. Waxaa kaloo uu yidhi Muuse waa inaan lafaha ka ridanaa, lafaha waa inaan ka ridanaa, oo ah meydka iyo dhaawaca uu sito inaan ka dhigno wey. Waa ciidankii uu jabiyey, qarankii uu qaawiyey, howlo badan baa jiray. Marka bointi adag buu dadkii yuu kala hadlay. Inta ka badan miyaan sugi karnaa buu yidhi. Qabyaalad iyo kala qobqob iyo dhibaateyn uu inoo geystay Muuse, intaa ka badan ma sii sugi karnaa oo qaranka ma ku fiirsan karnaa? Maya. Xilligii Muuse la dooranayay, Somaliland waxay qarka u saareen inay ictiraaf ay hesho. Markii la fiiriyo kaabayaasha dhaqaalaha, markii la fiiriyo Somaliland hab maamulkeeda, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, qaabka ay u socdeen markii la fiirinayay, waxaa la lahaa waxaa weeye waddan bay u qalmeen. Ciidankooda nashqaday u yaaleen, qabyaaladda mataqaana oo ay ka arradnaayeen aysan aqoonin, oo ay ahaayeen dad mataqaana Somalilander unbas ah. Dadka reer Somaliland xilliyada iyo xafladaha ay dhiganaya 18 Mayga oo meel kasta lagu dhigi jiray, Somaliland baa lagu dhigan jiray. Kooda Isaaqa, kooda mataqaana Samaroonka, kooda Warsangeliga, kooda Dhulbahantaha, wuxuu dhan lama kala aqoon. Hadda laakiin Muuse wuxuu baray dadkii qabyaalad, in dadkii maanta marka la dhaho Isaaq yaa tahay in lagu sii dhaho yay noqotay. Haddaad dhahdo mataqaanaa hadda Habar Jeclaad tahay, yaa tahay, yaa kasii tahay, waa sii degi haddana marka yaa tahay Garxajis, yaa kasii tahay, yaa tahay Samaroon, yaa kas tahay, waa hoos u degaadin. Marka waxaasuu keenay jabka ciidankuu keenay Somaliland mataqaanay oo la kala leeyahay buu keenay, oo gooni mataqaana u qobqoban, sidii maanta uu ka hadlayay ninkii ahaa Boqor Buur Madow ku tufay maanta. Wuxuu yidhi annaga Habar Jecel haddaan nahay waan fadhiisanay, waan kulannay, waxaan ku heshiinay in aan soo saaro Muuse 2017-kii. Haddana innagaa intaan fadhiisanay yaa waxaan go'aansanay inaan soo saaro Ciro. Xaq naguma laha marka wax xaq iyo uuna abaal gashada uu leeyahay maanta abaalkaasaan idiin galay iyo ii guday ma jirto. Shalay annaga u ogolaanay isaga, maantana annagaa mataqaana ka wareegnay oo qof kale mataqaana dhiseenna. Waa xaq wax jira wey, sax waa. Marka qofka isaga xaq u leh cidda uu dhisayo, markii wax lagu jawaabay marka cay iyo aflagaado iyo barbagando iyo wax aan jirin oo joogin yaa hawadii loo marinay. Marka calaa kulli xaal Somaliland doorashooyin baa ka socdo. Xilliga doorashooyinka ay socdaanna amnigii baa mataqaana yaa daciifaya, qabyaaladda mataqaana badanaysa, waxaa soo baxayo caatifooyin fara badan. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya in laga gudbo. Kolley xisbiga Wadanina waddo fiican buu mataqaana ku socdaa, shacabkiisana ma caburiyo mana dhibaateynayo. Waddo fiican buu hadda mataqaana ku hagayaa tan iyo markay hadda ay bilaabatay ololaha doorashada. Intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.